Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Jabuuti waxaa kusii qulqulaya aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo madaxdii dalka Soomaaliya iyo dhammaan dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee Soomaaliya joogay. Madaxweynaha dalka Jabuuti markani qorshe siyaasadeed oo halis badan ayuu degayaa, iyada oo sidoo kale maalmo ka hor baarlamaanka Jabuuti ay meesha ka saareen sharci xadidayay in madaxweynaha Jabuuti mar kale uusa soo sharaxi doono ama uu doorashada usoo istaagi doono dalkaasi. Haddaba daawadayaal, warbixintani waxaynu ku eegi doonaa dadka shacabkaha ee reer Jabuuti iyo mucaarad ku kacsan Ismaaciil Cumar Gelle oo si weyn uga hor imaanaya, sidoo kalena aan rabin in mar kale uu ku soo laabto doorashada dalkaasi, oo la ogyahay mar kale haddii u tartamo in isaguun isku caano shubi doono, ayaa markani waxa uu u degayaa tactica iyo qorshe halis ah, taas oo indhaha dadkaas iyo mucaaradkaasi uu kaga qarinayo shir ka dhici doona Carto, islamarkaana loogu dabaaldegayo 25 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu casuumay dhammaan madaxdii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii kala gedisnaa, oday dhaqameed, ee wariyaashii, dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa iyo weliba dhalinyartii tiktokarada ahayd. Dhammaantood waxaa lagu sii qulqulayaa ee magaalada Carta, oo ah halkii lagu aas-aasay ama lagu sameeyey 2000 Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, xilligaas oo madaxweyne loo soo doortay ee Cabdi Qaasim. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jabuuti iyo weliba siyaasadda uu markani la ciyaaraya mucaaradka iyo dadka shacabkaha ee isaga aan rabin in mar kale uu doorashadani kusoo noqdo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa 29-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Maalmo ka hor baarlamaanka dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in ay ka saaraan sharciga xadidaya in shaksiga 75 sano haddii uu gaaro uusan doorasho u tartami karin ama uusan xil ka qaban karin dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle isaga ayaa haatan jirsaday 77 sannadood. 2010-kii isaga ayaa sharcigani ku soo daray dastuurka dalkaasi, waxa uuna sheegay in 75 da'da wixii ka dambeeya uusan xil ka qaban karin dalkaasi Jabuuti. Isagii ku soo daray qodobkaasi ayaa maantana gacantiisa kaga saaray. Haddaba xilligaasi waxa uu sheegay in isaga xilliga 75 markuu gaadho ay ugu dambayn doonto. Sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay waxaa aad markaasi u jiray abaabul iyo qorshayow jiilasha cusub markaasi ay isku diyaarinayeen in ay u tartamaan doorasho si hufan uga dhacda Jabuuti bisha Abril ee 2026. Laakiin taasi maanta rajabeel ayaa ku dhacay, oo markani Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dastuurkii dalkaasi gacanta ku haya oo siduu rabo isaga ka yeelaya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle, si mucaaradkaasi aysan u xoogaysanin, aysan ugu kicin, islamarkaana indhaha kale ee caalamka looga jeediyo waxa isaga uu samaynayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo ee dastuurka uu wax kaga bedelayo, waxa uu sameeyey in shir weyn iyo xaflad ballaadhan oo lagu damaashaadaya uu ku qabanayo Carta, islamarkaana uu sheegay in uu ugu dabaaldegayo ama xaflad uu qabanayo Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya xilligii lasoo aasaasay, oo isaga uu ka mid ahaa dadkii buddhigaha u ahaa ee soo aasaasay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle khatartan uu maleegayo iyo dadkani mucaaradkaasi uu meesha uga saaro, indhaha caalamkana ay u qabtaan xafladdaasi iyo weliba weynaynta Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya iyo qaabka lagu soo dhisay, waxa uu casumay dhammaan oday dhaqameedkii Soomaaliyeed ee geyiga Soomaalida meel kastoo ay joogeen, wariyaashii, ee madaxdii iyo sidoo kale dhammaan geyga Soomaalida dadkii joogay oo dhan. Weliba waxa uu xoogga saaray dadka public figureka ahaa ama baraha bulshada caanka ka ah, kuwaas oo kusii qulqulaya ee dhankaas iyo Jabuuti.
Xaflad heer caalami ah ayuu halkaasi ka dhigayaa, laakiin ujeedka dadka Soomaaliyeed inta badan ma fahamsano. Waxa uu ku qarinayaa oo ku dadayaa qodobadan dastuurka ee meesha isagu ka saaray iyo in doorashada isagu mar kale uu usoo tartamayo. Wixii TikTokley ahaa, weriye ama oday dhaqameed Soomaaliya joogay ama deganaa, dhammaantood waxa ay ka qayb galayaan mawduucan Ismaaciil Cumar Geelle markaasi uu wato. Laakiin wax la yaab leh ayaa dhacay kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku casuumay xafladdaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu casuumaaddaasi gaashaanka u daruuray oo uu diiday, iyadoo aad wada ogtiin xilligii Farmaajo uu xukunka joogay in calaaqaadka ka dhexeeya isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay aad u kala fogaayeen. Waxyaabaha ay isku qabteenna waxaa ka mid ahayd faragelinta iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo la og yahay in Villa Soomaaliya isaga uu maamulo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tala uusan siinin ama wax uusan raalli kahayn Ismaaciil Cumar Geelle tallaabo uma qaado. Haddaba ee daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa nin aad u qabweyn, islamarkaana quudhsiga aan ogolaanin ama dadka aadka markaas u yeesa ka fogaada, ayaa waxa uu iska diiday in Ismaaciil Cumar Geelle daaha gadaashiisa uu ka maamulo dowladda Soomaaliyeed. Xilligaasi waa ay isqabteen, aad ayayna u kala fogaadeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isaga gacanta ku hayaa, oo sidoo kale taaramkiisii hore uu gacanta ku hayay. Waxaana la wada ogyahay in talada ka soo baxda Jabuuti lagu maamulo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle markani uu ka shaqaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga dalkani sii maamuli karo 30meeye sane oo kale oo markani aan la gaadhin. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku ladhayaa xafladani, waxa horta ku casuumay dhammaan fanaaniintii Soomaaliya, waxa uu ku casuumay tiktokerleydii, oday dhaqameedkii, shakhsiyaadkii caanka ka wada ahaa ama ixtiraamka looga haya geyiga Soomaaliyeed. Xafladdaas iyo damaashaadkaasi waxa uu ku hoos qarinayaa qaabka uu isagu mar kale isku dooran karo iyo qodobada dastuurka ka midka ah oo ka saaray. Dhanka Jabuuti waxaa jira xubno mucaarad ahaa iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo aad markani u diidan in Ismaaciil Cumar Geelle dalkaasi uu mar kale majaraha usii qabto, usii hogaamiyo. Dadka reer Jabuuti oo dad aad u wanaagsan, dun xariir aha, ayaa markani waxay u baahan yihiin hoggaan daacad aha oo markani iyaga majaraha u qabta oo aan ahayn Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa ay ku daaleen jiilashani cusub, oo waxa ay ku indhabaraaqsadeen Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga madaxweyne ka ah Jabuuti ilaa iyo haatanna isagii unbaa weli ah. 1999-kii ayuu madaxweyne ka noqday Jabuuti, haatanna waxaa lagu jiraa 2025, 26 sannadood ayuu markani madaxweyne ka yahay dalkaasi Jabuuti. Waa dadka dhallinyarta ahaa iyo jiilashan cusub isaga ayay markaasi ku indhabaraaqsadeen oo ay ku aqliyeen isaga oo madaxweyne ah. Marka dadka reer Jabuuti waxa ay rabaan isbeddel ay ku diirsadaan islamarkaana ka dhaca dalkaasi Jabuuti. Waxaa jiray jiilal cusub oo isku diyaarinayay inay bedelaan Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama dastuurka Jabuuti uu dhigayay in 75 da'da wixii ka dambeeya uusan xilka madaxtinimo ee Jabuuti u tartami karin, sidoo kale madaxweyne uusan noqon karin. Taas ayaa ka dhignayd in rajo dadka reer Jabuuti ay gashay ah in Ismaaciil Cumar Geelle waqtigiisa ugu dambeeyey uu haatan ku jiro, islamarkaana mar dambe saaxada ee madaxtinimo ee dalkaasi aan lagu arki doonin, una noqon doono oday Soomaaliyeed oo la ixtiraamo, dalkana in badan markaasi soo maamulayay. Mar kale ayuu rabaa in majaraha uu sii qabto oo isaga dastuurkii 2010-kii qayb ka mid ah uu ku soo daray ayuu markani gacanta isaga kaga saaray. Haddaba dalkaasi Jabuuti waxaa ka dhacaya xaflad weyn oo markaasi lagu damaashaadayo. Dhammaan tigidyada iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo kharash ku baxaya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markani bixinaya. Waxa uuna sheegay in xafladdaasi uu ka dhigayo sanad guuradii xilligii la asaasay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, uu markani ula dabaaldegayo, sidoo kale kula damaashaadayo. Horey ma uusan u dhigi jirin xaflad caynkan oo kale ah, daawadayaal, laakiin markani maxaa ku soo beegay isaga oo markaasi baarlamaanka horgeeyey Qodobkaas dastuuriga ee meesha laga saarayo iyo sidoo kale in xafladaas weyn uu qabto oo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ku casuumo dhammaantood. Haddaba daawadayaal, ciyaar siyaasadeed ayaa ka dhacday. Waxa uuna u diray dhammaantood mucaaradkii iyo dadkii isaga ka biyadiidsanaa in xilkan madaxtinimo uu ku soo noqdo shaqo guri ama homework waxa la yidhaahdo, oo markani qorshaha la yaab kale ayuu markaasi u degay. Waxaa jira dadka shacabka ah ee reer Jabuuti dhowaan banaanbaxyo ayay sameeyeen, waa ay ka soo horjeedeen muddo korarsiga iyo weliba in dastuurkii markani uu si toosa oga saarayo qodobo markaasi muhiim. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dhammaan mucaaradkaasi meesha ayay ka baxayaan. Shaksi kasta oo ka aragti duwanaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta isaga ayuu taageerayaa. Lacago iyo maxaa la dhihi jiray malaayiin lacag ah ayuu ku bixinayaa in indhaha caalamka uu tusiyo shirka Carta ka socda iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay oday Soomaaliyeed oo aad markaasi u soo dhoweynaya kana taxadaraya dowladnimada Soomaaliyeed, iyadoo la wada ogyahay in dhagar iyo arrimo khatar ah markaasi uu u maleegayo, marnabana una ka shaqaynin danaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud keligii taliye sidiisoo kale uu ka noqdo Soomaaliya, isagana uu markaasi sii hogaamiyo, iyada oo horey aysan uga jirin ee doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya. Markan Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod ah uu markaasi hamiyo ama markaasi uu sheego in dalka ay ka dhacayso, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle oo taladaas markaasi siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa qorshaha halistaha ee dowladda Soomaaliyeed uu u maleegaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin keligii taliya ah, sidoo kalena aan rabin in looga daba taliyo dalkaasi Jabuuti. Xataa haddii tii alla ay ku imaato, dhammaan familkiisa iyo caruurtiisa ayaa xilalka ugu muhiimsanaa ee dalkaasi haya oo markaasi xilkani ka dhaxli doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ikhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan noo soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Nabadgelyo.